Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada mar waliba. Waa anigoo Xawa Abdulqaadir ah, degalkuna waa Ardayad Podcast. Mar kale iyo korfeynteenii buugaagta. Buugga xiga ayaa idiin wado waxaa lagu magacdaray Abaabinta Toosan, talo kugu hagaysa barbaarinta san ee ilmaha. Buugga waxaa qalinka u qaatay maalih ka gaartay Ustaad oo Cabdiqani Xasan oo ah qoraa, tababare, afnaqe, bare, aqoon baahiye iyo weliba xeeldheere afka iyo dhaqanka Soomaalida. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 202 bog. Buuggaana wuxuu qeybo badan yahay. Se waxaan ka dhigayaa qaab taxane ah ilaa afar ama ilaa saddex taxane. Taxanaha koowaad yaan idiin soo gudbin doono waxaa loogu magac daray ama uu ka kooban yahay ilaa iyo saddex qeyb. Qeybta koowaad aan kaga hadli doono waalidka, noocyada waalidka iyo weliba kaalmeynta waalidka. Aynu isla sii jaanqaadno. Waa kuma waalidku? Waalidku waa halka ay kasoo bilowdaan ama waa halka uu kasoo bilowdo qoyska. Saa wada ognahay, qoysku wuxuu ka bilowdaa laba qof. Labadaas qof inta aysan isku imaan ka horna waxaa soo bilowda xasaawahoodii iyo nolosha siday iskula soo jaanqaadi lahaayeen. Intaa ka gadaal markii ay dadab galaan kadib oo Eebba subxaana wa tacaala ugu deeqo ubad bay waxay noqdaan waalidiin. Waalidku markaa waa dadka. Sida caadiga ahna waalidku waa dadka mas'uulka ka ah caruurtooda. Waxay mas'uul ka yihiin caruurta tarbiyeyntooda, inay korinsho fiican u sameeyaan, daryeelaan, maskax ahaan, maan ahaan iyo jir ahaanba ay u dhisaan. Sidoo kalena maadaama ay waalidku yihiin hooyo iyo aabe, waxaa saaran mas'uuliyad weyn oo dhanka caruurta ah. Hadday ahaan lahayd caruurta xilligii ay calool galeen ilaa iyo qaangaarkoodii ilaa iyo ay caruurta kasii hana qaadayaan ee nolol iyo waxa ay sii sameysanayaan waxaa mas'uul ka ah waalidkoodii. Sidaas daraadeed gabadhu waxaa fiican ilmaheeda inay u doorto aabbo wanaagsan. Sidoo kale ninkana waxaa fiican inuu ilmihiisa u dooro hooyo wanaagsan. Sidaas daraadeed labada qof hadday wanaagsanaadaan, caruurta ay dhalaanna waxay noqon doonaan caruur ku barbaarta tarbiya fiican, hesha daryeel, kalgacayl iyo weliba akhlaaqsan, maadaama ay waalidiintooda ay yihiin dad fiican oo kusoo barbaariyey waddada toosan. Sababtoo ah waalidiintu waxay leeyihiin ama ay matalayaan, maadaama ay tiir yihiin qoyskaa dhan. Qoyska marka la maqlo, tusaale reer Shiicali marka la maqlo, dadka waxay haysanayaan magaca. Magaca marka wax ka soo baxaya ee quruxda ah ee bilaya waa labada qoys ama labada qof ee sida wadajirka ah dhidibada ugu taagay inay ilmahoodii maanta meel sare ay kasoo bixiyaan, ay ku habaan diintoodii, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii iyo tarbiyadoodiiba inay meel ka soo saaraan, ayna ka dhigaan yacni caruur dadnimo oo qof ahaantooda ama adduun ahaantooda ay wanaagsan tahay, maadaama laga fikiray barbaarintoodii, waxbarashadoodii, hagidoodii nololeed iyo nolosha dhan walibaba. Caruurta biri marka waxay noqon doonaan caruur hogaamiya dunida oo dhan, maadaama ay asalkoodii ay ka yimaadeen guri fiican. Kol haddii marka caruurta ay soo heleen naxariista, kalgacaylka, akhlaaqdaas wanaagsan lagu soo barbaariyey, intuu waxay u laabanaysaa gurigooda. Sababtoo ah haddii markaa waalidiinta ay noqon lahaayeen waalidiin adag oo ilmahooda si qalafsan ula dhaqma, aanan u naxariisanin, caruurtana waxay noqon lahaayeen isla sida ay waalidiintooda yihiin iyo cagsigoodaba. Sidaas daraadeed buug wuxuu leeyahay waalidka dabacsan oo naxariista leh, caruurtana ku barbaariya ogaal iyo aqoon uu yahay kan guuleysta.
Yacni waalidka guuleysta waa waalidka caruurtiisa ku barbaariya si naxariis leh u barbaariya, dabacsani, waxaa la yidhaahdaa ogaal iyo aqoonba ilmaha ku haba. Waalidka wuxuu noqdaa waalid guuleysta. Intaa ka gadaal, qaybta labaad waa noocyada waalidka. Noocyada waalidka intaanan gudagalin, waxaa la leeyahay habkuu waalidku u dhaqmo, aqoontiisa, xeerarka anshaxa, ogaanshaha iyo korjoogitaanka uu kor joogo caruurtiisa waxay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka ubadkooda iyo habdhaqankooda dambe. Sidaas awgeed, jaadadka waalidka waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo afar. Waalidka koowaad waxaa loogu magac daray macangag, kan labaadna waa dhamme, kan saddexaadna waa idaayeel, midka ugu dambeeyana waa mooge. Aynu isla eegno erey cilmiyeedkan iyo wax loola jeedo. Waalidka koowaad ee loogu magac daray macangag waa waalid qalafsan oo xeerar adag. Xeerarka adag ee u degsanna wuxuu ku meelmariyaa qasab, xoog iyo ciqaab. Caruurta markaa uu dhalay waalidka macangaga ahi wuxuu noqdaa markaa waxay noqonayaan markaa kuwo toosnaada intay markaa ay waalidkooda ka hor muuqdaan. Yacni caruurta waxay noqonayaan kuwa waxay iska dhigayaan kuwo wanaagsan, waana markay caruurta ay ag joogaan ama ay joogaan meel ay waalidkooda ka agdhow yihiin. Se haddii markaa waalidkooda ay ka dhuntaan ama waalidkooda meel ka fog ay joogaan, waxay ku dhacaan markaa ama ay sameeyaan falal xumaan ah. Nooca labaad waa dhame. Dhame waa waalid dabacsan, dhaga nugul, xumaanta ka diga, wanaagga dhiirigeliya, wuxuuna ilmihiisa u dejiyaa xeerar cad iyo hab nololeed uu isagu tusaale u yahay. Taladu wuxuu la wadaagaa reerka intiisa kale oo ma ahan macangag kii hore camal keligii taliya ah. Waa waalid had iyo jeerba ka warhaya xaaladda ilmaha, isla markaasna la garab taagan talo iyo taageero, rajana ka qaba inay hiigsadaan nolol heer sare ah. Waa qaybta labaad ee waalidka. Marka sida kii hore ilmaha ay waalidkan barbaariyaanna waxay noqdaan kuwo wanaagsan ama kuwo ku wanaagsan xiriirka bulshada ay la leeyihiin sida saaxiibadooda iyo deriskoodaba. Waxaa la yidhaahdaa qoraa Dayax Cabdi Kulmiyana buuggiisii Hibaad wuxuu ku leeyahay markaa dhamme waa waalid dhammaystiran, haddii si kale loo yidhaahdana waa waalid ay u dheelatiran yihiin arrimaha barbaarinta caruurta. Qaybta saddexaad ee waalidka waxaa loogu magac daray idaayeel. Waa waalid jilicsan oo ilmaha aan u dejin karin xeerar ay raacaan ama hal iyo laba un buu u dejiyaa. Inta badanna caruurta xumaanta kama celiyo, samaanna uma sheego, iyaga ayaana waxay doonaan fala. Sidaas daraaddeed ilmaha waalidkani dhalay ama ay barbaariyaanba waxay noqdaan kuwo qalqaali ah, anaani ah oo ku liita bulsho la dhaqanka iyo inay dadka kaleba wax ku darsadaan. Ilmaha marka haddii dabarka loo furo waxay baylah u noqdaan halis kasta, maadaama aanu caqligooda gaarin heer uu dhab u kala shaqshaqo xumaha iyo samaha oo aanan saadaalin karin saameynta dambe iyo waxa ay falaan. Yacni waalidkan qayb saddexaad waxaa la leeyahay waa waalid iska jilecan, xeerar uu gurigiisa u dejinaya malahan, caruurtiisii markaa xeer ay ku dhaqmaan ama xumaanta ay kaga tagaan ama wax waliba ee gurigaas lagu dhaqi lahaa oo barbaarin ah markaa kuma suntano waalidka. Ilmaha marka waxay noqonayaan ilmaha iska baylah ah ee waxaa la yiraahdaa oo qalqaali ah, maadaama caqligooda aanan gaarin markaa heer ay wax waliba ay ku dhaca lafagura, marka waxay iska noqon doonaan ilmaha iska baylaha ah. Waalidka ugu dambeeya waxaa loogu magac daray mooge. Mooge waa waalid aan ka warhaynin ubadka, waa maqana jooge oo aan dhug iyo dareenba u yeelan ubadka iyo deegaanku ay ku xeeran yahay. Ma tago xanaanada, dugsiga iyo goobaha ilmuhu ay ku ciyaaraan. Waalidka marka ilmadu maadaama markaa ilmanimadu ay cudur tahay ama cudur laga koro ay tahay, waalidka marka ilmihiisii ma daba kacayo. Maanta haddii iskuul ama loo diro malcaamadii ama dugsigii ma sii dabagalayo goobaha ilmaha lagu ciyaarsiiyey iyo wax walba oo ilmaha ku saabsan waalidka ma dabagalayo. Sidaas awgeed waalidka markaa ilmihiisu waxay noqdaan kuwo bulshada culays ku ah oo jebiya xeerarka bulshada. Haddii markaa loo sheega qaladkoodana ma qaataan oo mar walba ayaga isla qoman. Sababta sidaas ay tahay waxay tahay ilmaha lagama sii warheynin. Maanta haddii dugsiga ay ka yimaadaan la dhihi lahaa maxaa soo baratay iyo maxaa qabatay, iyo haddii markaa la dabagali lahaa waxay noqon lahaayeen cagsiga maanta. Intaabaa marka loo qeybiyaa waalidka oo aan kaga soo hadlay. Kii koowaad oo ahaa macangag, midkii labaad oo ahaa dhamme, waalidka saddexaadna idaayeel, waalidka ugu dambeeyana waa mooge. Kaalmeynta waalidka. Saa wada ognahay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka waalidka maadaama far kaligeed aysan fool dhaqin, waxa la barbaarinayo ee maanta la toosinayo jidkooda ay yihiin caruur oo beri noqon doona ubaxa dalka iyo ubaxa dunida oo dhan. Waalidka marka wuxuu u baahan yihiin cid garab taagan, la shaqeysa, waxaa la yiraahdaa hadday ahaan lahayd qaraabadii maanta garab taagan oo ilmaha dhan waliba ka caawisa waalidka, deris maanta wax u sheega, waxaa la yiraahdaa dugsiyada maanta inay ka caawiyaan ilmaha markii dugsiga loo diro barbaarintooda inay ka qayb qaataan, toosintoodii. Waxbarasho kaliya maahane wax waliba ee markaa ay ilmaha u baahan yihiin maanta inay ka garab siiyaan. Sidoo kalena ururada kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha iyo waxaa la yiraahdaa iyo dowladda, wax waliba markaa kaalin ka geli kara maanta waalidka caawin kara ama kaalmeyn kara inay markaa la garab galaan. Sababtoo ah wax la barbaarinaya ee mustaqbalka loo diyaarinaya ee maanta curdunka ah waa caruurtii. Caruurta maanta haddii dhan waliba laga kaabo waalidka, wuxuu waqti gelin doonaa uu waqti u huri doonaa caruurtiisa. Tusaale, waalidka maanta wuu shaqeeyaa, shaqada markuu aado goobta uu ka shaqeeyo, haddii markaa cadaadis uu ka fuulo oo dhan waliba markaa nolosha loogu istaago, markuu kusoo laabto gurigiisii wuxuu lasoo kortagayaa ama lasoo dul imaanayaa xanaaqii iyo dhibaatada ka haysta xafiiska. Se haddii taa cagsigeeda xafiiska laga soo dhaweynayo maanta waalid inuu yahay oo hadduu fasax rabo maanta la siinayo, noloshiisii ay sidaa markaa loosii dabar micnaha loosii dabar xirayo, beri ka maalin markaa wuxuu noqon karaa mid kaalmo hela una fududaata inuu caruurtiisii markaa barbaarintooda halkaa kala sii jaan qaado. Haddii markaa intaa uu heli waayo, waxa halkaa kasoo dhalan karo waynu isla wada fahmi karnaa. Saas daraateed waxyaaba ugu muhiimsan ama ugu faa'iidada badan ee dheeftana leh ee la kaalmaysto horta waxay yihiin waa sabarka iyo salaada iyo ducada Alle. Sida marka Alle subxaana watacaala qur-aanka inoogu sheegayba, wuxuu leeyahay kaalmaysta sabirka iyo salaada. Haddii markaa qofka uu noqdo qof kaalmaysta rabbigii, dulqaadkaa muujiya, salaadiisii markaa kaalmaysta, beri ka maalin markaa meel buu kasoo bixi karaa. Laakiin haddii qof aanan dulqaad lahayn, aanan ducaysanin, aanan rabbiga isku xirin, xitaa wax walba waxay kaaga baahan yihiin inaad talada Alle u dhiibato oo aad asiga ku kalsoonaato, dadaasho. Haddii markaa nolosha dhan kaaga liicdana, aad markaa samir iyo dulqaad aad kaga gudubto. Sidaas aaweed markaa waalidka laguu sheegay asalkaa marka wuxuu kasoo bilowday siduu markaa waalidkii hore ku ahaa. Qofka markaa haddii uu ahaa waalidkan waxa la yiraahdo qof aanan baari u noqonin ama baari usoo ahaan jirin labadiisii waalid, maanta marka ma suganayo ilmo baariya inuu helo si kastuu markaa u barbaariyo. Se haddii uu ahaan lahaa ama uu ahaan jiray qof baari ah waalidkii ka dambeeya, ilmihiisii markaa way ka dambeyn doonaan. Inahaasaa markaa qaybta koowaad kusoo xiraya. Intaynu markaa iskala jaan qaadi doono qaybta xiga ee buugga, waxaa idinkaga tagayaa nabad iyo warsan, soon wanaagsan.